Yo guys, kusoo dhawaw channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan ii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Animigan wuxuu ku bilaabanayaa nacayb, laakiin hal go-aan ayaa noloshooda gabi ahaan bedelaya. Dhammaan waxaad la arki doontaa dhacdooyin aadan filaynin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animigeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku
Saddexdoodii waxay bilaabeen ciyaarta memory, Akanena aad bay ugu go'aansanayd inay ka adkaato Sayto. Markii ciyaartu dhammaatay, qoraxduna way sii dhacaysay. Sayto wuxuu ka tegey saddexdoodii si uu cunto ugu soo iibsado, laakiin waxa uu la yaabay markii Akane ay daba timid. Waxay ku tidhi inay ka baqayso inuu dabayshu la cararo. Intii ay socdeen, Akane waxay sheegtay in Sayto uu leeyahay xusuus aad u fiican. Waxay tidhi ma aha oo keliya inuu caqli badan yahay, balse sidoo kale uu aad ugu fiican yahay ciyaaraha xusuusta. Halkii uu isku faani lahaa, Sayto wuxuu ku jawaabay in taasi mararka qaar dadka u muuqato wax cabsi leh. Waxaa la ogaaday in qof kasta oo ka tirsan qoyska Hojo uu leeyahay hibo gaar ah. Sayto wuxuu leeyahay xusuus aad u xooggan, halka Shisei ay aad ugu fiican tahay xalinta xisaabaha adag. Sayto wuxuu xusuustay in mar qof uu ku eedeeyey inuu yahay dabagale, sababtoo ah wuxuu si fudud u xafiday dhammaan xogta qofkaas. Akane waxay sheegtay inay jeclaan lahayd inay iyaduna leedahay hibo noocaas ah si aysan ugu dhibtoon waxbarashada, islamarkaana ay u xasuusato waxa dadka ay jecel yihiin iyo waxa aysan jeclayn si ay ula dhaqanto si wanaagsan. Sayto wuu ku jeesjeesay fikirkeeda, waxayna sidii caadada ahayd bilaabeen inay isqabtaan iyagoo socda. Dhanka kale, guriga Akane, Himari iyo Shisei waxay ku mashquulsanaayeen ciyaarta fiidiyowga. Wax yar kadib Akane iyo Sayto ayaa soo laabtay, iyagoo arkay labadooda oo ciyaaraya. Labada gabdhood ma aysan ogeyn in qalabka ciyaarta uu dhab ahaantii lahaa Sayto. Si aysan arrintu u qaldamin, Akane waxay sheegtay inuu yahay kii aabbaheed. Sidaas ayay ku aamuseen. Kadib casharkii, Himari waxay uga mahadcelisay Sayto caawintiisa, waxayna soo jeedisay in marka xigta ay gurigiisa wax ku bartaan. Hadalkaas ayaa Akane ka walwalgeliyey, halka Saytona uu wejigiisu casaan noqday. Markii Himari ay farxad darteed koobkii shaaha ku daatay, dharkeedii ayaa qoyay. Sayto ayaa si degdeg ah tuwaal ugu keenay. Himari waxay la yaabtay sida uu ogaa meesha tuwaaladu yaaliin. Akane iyo Sayto way naxeen, laakiin Sayto wuxuu sheegay inuu iska qiyaasay. Himarina way rumaysatay oo waxay ku tilmaantay nin caqli badan. Shisei ayaa Himari u kaxaysay musqusha si ay isu nadiifiso. Markii ay keligood noqdeen, Akane waxay canaanatay Sayto iyadoo ku eedaysay inuu Himari la shukaansanayo. Sayto wuu diiday, laakiin Akane waxay ku adkaysatay inay khaladkiisa tahay maadaama uu oggolaaday inuu casharo siiyo. Sayto wuxuu xusuusiyey inuu marar badan isku dayay inuu Akane wax baro, balse ay mar walba ku qaylin jirtay. Intii ay murmayeen ayaa korontadii si lama filaan ah u goday. Akane ayaa qaylo weyn qaylisay. Sayto wuxuu u sheegay inay tahay koronto go' oo keliya, isagoo ku kaftamay sida ay mugdiga uga baqdo. Sayto wuxuu soo jeediyey inuu hubiyo sanduuqa korontada, laakiin Akane ayaa ku dhegtay, isagoo ka codsatay inuusan keligeed uga tegin mugdiga. Markaas ayay si lama filaan ah u weydiisay: "Ragga ma neceb yihiin gabdhaha madax adag?" Sayto wuxuu la yaabay sababta ay su'aashaas u weydiisay, balse wuxuu ugu jawaabay inay siday tahay u fiican tahay. Wuxuu sheegay inay tahay gabar xishood badan, madax adag, islamarkaana aad u dadaasha. Iyagoo sheeko qoto dheer ku jira ayay korontadii dib u soo noqotay. Isla wakhtigaas Himari ayaa soo gashay iyadoo dharkeedii beddeshay. Markii ay aragtay sida ay isu dhow yihiin, waxay ku kaftantay inay ugu dambayn isfahmeen. Labadooduba way naxeen, waxayna si degdeg ah u diideen. Maalintii xigtay Himari waxay mar kale ku dhibtootay casharrada dugsiga, sidaas darteed waxay la tashatay Sayto. Waxay rabtay in Akanena ay ku soo biirto, laakiin Akane sidii caadada ahayd way ka cadhaysnayd marka ay Sayto la xiriirto. Markii Himari iyo Shisei ay tageen, Akane ayaa si lama filaan ah ugu timid Sayto iyadoo ula hadlaysa si dabacsan oo xitaa shukaansi u eg. Waxay ka codsatay inuu guriga ugu dhigo casharka. Markii ay guriga yimaadeen, Sayto wuxuu baray hab waxbarasho uu isagu tijaabooyin ku ogaaday. Habkaasi si fiican ayuu ugu shaqeeyey Akane. Sayto wuxuu sheegay inuu dad kale ku tijaabiyey habkan, balse uusan weligiis sidan ugu guulaysan. Taas awgeed wuxuu ku soo gabagabeeyey in Akane ay dhab ahaantii tahay gabar caqli badan. Markii dambe Akane waxay rabtay inay sii wadato waxbarashada, laakiin Sayto ayaa joojiyey isagoo ka baqayay inay mar kale xanuunsato. Labadoodii way murmeen, ugu dambayntiina Akane ayaa ku adkaatay doodda. Sayto ayaa markaas weydiiyey sababta ay ugu dadaalayso waxbarashada.
Wuxuu ogaa inay rabto inay noqoto dhakhtar, balse wuxuu rabay inuu ogaado sababta dhabta ah.
Su'aashaas ayaa qalbiga Akane gilgishay. Akane waxay sheegtay in walaasheed ka yar ay qabto xanuun culus, sidaas darteed inta badan sariirta ayay ku jirtaa.
Waalidkeedna waxay si adag u shaqeeyaan si ay u bixiyaan qarashaadka isbitaalka. Qaban karin si ay walaasheed u badbaadiso.
Sidaas darteed waxay go'aansatay inay noqoto dhakhtar si ay u caawiso dadka kale ee la ildaran xaalado la mid ah. Maalintii xigtay, Akane waxay daawanaysay wararka telefishanka. Markii ay shaashada ka soo muuqatay gabadh caan ah oo heesaa, idol, waxay si degdeg ah u beddeshay kanaalka. Markii Saygo uu weydiiyey sababta, waxay ku jawaabtay.
Akane waxay sheegtay in arrintaasi aysan wax dareen ah ku reebin. Waxay tidhi Sayto nasiib ayuu leeyahay maadaama uu haysto Shisei, waxayna xusuusatay inay iyaduna mar lahayd walaal yar. Hadalladeeda ayaa Sayto murugo geliyey. Markii dugsigu dhammaaday, Sayto wuxuu Shisei weydiistay talo ku saabsan sida uu Akane uga farxin karo. Shisei waxay ku kaftantay in Sayto uu durba jacayl u qaaday Akane, balse Sayto wuxuu ku jawaabay inuusan rabin guri wadaag murugaysan. Shisei waxay kula talisay inuu Akane u kaxeeyo dukaamaysi, maadaama ay jeceshahay waxyaabaha gabdhaha, dharka quruxda badan iyo macmacaanka. Sayto aad buu ula yaabay markii uu ogaaday in Akane ay jeceshahay waxyaabahaas. Shisei xitaa waxay ku tababartay sida uu u casuumi lahaa Akane, maadaama uu jiro bandhig weyn oo macmacaan ah. Markii ay guriga yimaadeen, Akane si aamusan ayay u karinaysay cunto. Sayto ayaa u yimid isagoo weydiiyey inay rabto inay maalinta fasaxa wada baxaan. Akane aad bay ula yaabtay casuumaadaas kediska ah, ilaa ay xitaa garan weyday in cuntadii ay karinaysay ay gubanayso. Si kastaba ha ahaatee, way aqbashay. Isla maalintaas Akane waxay booqatay ayeeyadeed. Iyagoo wada cunaya ayay ayeeyadu dareentay in wax isbedeleen, waxayna weydiisay waxa dhacay. Akane iyadoo xishoonaysa waxay uga warantay casuumaaddii Sayto. Ayeeyadeed aad bay ugu faraxday, waxayna ku kaftantay inay hadda xitaa dhiman karto iyadoo aan wax qoomamo ah qabin. Kadib waxay furtay armaajo weyn oo ay ka buuxaan dhar qurux badan oo kala duwan. Waxay sheegtay inay hore ugu sii diyaarisay maalinta ay Akane jacayl ku dhici doonto. Inkastoo Akane ay ku adkaysatay inaysan jeclayn Sayto, ayeeyadeed waxay tustay dhar badan, xitaa dharka hoose ee ay iyada u diyaarisay. Maalintii ballantu timid, Akane waxay xidhatay dhar casaan khafiif ah, pink, taas oo Sayto aad ula dhacday. Labadoodii waxay booqdeen dukaamo badan. Sayto wuxuu ogaaday in Akane laga mamnuucay maqaaxi bisado lagu ciyaaro, sababtoo ah booqashadii hore waxay ula dhaqantay bisadihii si xad dhaaf ah. Kadib waxay aadeen karaoke. Akane waxay aad uga fikiraysay arrintaas maadaama Himari ay u sheegtay in marka wiil iyo gabar karaoke u tagaan ballan ahaan ay badanaa isdhunkadaan. Si kastaba ha ahaatee way galeen, waxay doorteen heeso, xitaa hal hees ayay si wada jir ah u qaadeen. Markii ay daaleen waxay tageen meel lagu nasto oo laga cabo liin macaane, lemonade, halkaas oo ay ku jireen kuraas lulmaya. Akane waxay weydiisay Sayto sababta uu u casuumay. Sayto wuxuu sheegay inuu ka xumaaday inuu dib u xusuusiyey walaasheed yar, sidaas darteedna uu doonayay inuu ka farxiyo. Si ay ugu mahadceliso, Akane waxay u sheegtay inay raaci doonto meel kasta oo uu rabo. Laakiin meesha uu doortay waxay noqotay dukaan lagu iibiyo fiitamiinada iyo nafaqooyinka jirka. Sayto aad buu u jecel yahay waxyaabahaas. Wuxuu isku dayay ku dhowaad dhammaan fiitamiinadii shaqaaluhu siiyeen, xitaa budada borotiinka ayuu cunay isagoo aan biyo cabin. Akane indhaheeda way rumaysan waayeen. Markii ay guriga ku soo laabanayeen, Akane waxay aragtay faraanti qurux badan oo dukaan bannaanka yaalay. Sayto wuxuu u sheegay inay soo iibsato, balse Akane waxay tidhi arday dugsi sare ah ma awoodi karo qiimihiisa. Iyagoo sii socda, Akane waxay uga mahadcelisay Sayto inuu meelahaas geeyey, waxayna sheegtay inay hadda faraxsan tahay. Sayto wuxuu si dhab ah ula dhacay dhoola caddaynteeda. Akane waxay xusuusatay dhacdo yaraanteedii. Waxay aragtay hooyadeed oo karinaysa iyadoo faraanti xidhan. Waxay weydiisay in faraantigu dhib ku yahay karinta, balse hooyadeed waxay u sheegtay inuusan dhib ahayn maadaama si fiican ugu habboon yahay farteeda. Hooyadeed waxay sidoo kale sheegtay in faraantigu yahay astaan jacaylka aabbaheed u qabo, islamarkaana uu ka dhigan yahay inay mar walba wada jiri doonaan. Waxay u sheegtay Akane inay maalin fahmi doonto macnaha arrintaas marka ay hesho qof ay si dhab ah u jeclaato. Maalintii xigtay, Sayto iyo Akane waxay miiska quraacda wada fadhiyeen. Akane waxay ka cabatay inay si adag u soo diyaarisay cuntada, halka Sayto uu indhaha ku hayo telefishanka oo uusan xitaa u mahadcelin. Taas ayaa dhalisay muran kale oo yar sidii caadada u ahayd.
Intii ay ishayeen, Sayto wuxuu si lama filaan ah u xusuustay faraantigii Akane ay xiisaynaysay intii ay wada baxeen. Dugsiga kadib, Sayto iyo Shisei ayaa wada socday. Sayto wuxuu rabay inuu gurigeeda sii maro ka hor inta uusan gurigiisa aadin.
Shisei aad bay ugu faraxday codsigaas maadaama ay mar walba ku faraxsanayd booqashooyinka Sayto. Isla markiiba waxay wacday baabuurkii gurigooda si uu u soo qaado.
Markii ay gaareen albaabka dugsiga, waxaa soo dhoweysay gabar xiran dharka shaqaalaha guriga, Mayd.
Waxay ahayd darawalka gaarka ah ee Shisei.
Inkastoo Sayto uu ku celceliyey inay si taxadar leh u wado gaariga, haddana darawalku wuxuu ku socday xawaare aad u sarreeya, taasoo keentay in Sayto qayliyo.
Markii ay gaareen guriga Shisei, wax walba waxay ahaayeen kuwo aad u qurux badan.
Gurigu wuxuu ahaa mid weyn oo ay ka buuxaan alaabo qaali ah. Labadoodu waxay bilaabeen inay ciyaaraan ciyaaro kala duwan. Shisei aad bay ugu faraxsanayd maadaama ay muddo dheer ka soo wareegtay booqashadii ugu dambaysay ee Sayto. Iyagoo ciyaaraya ciyaarta Vampires ayaa si lama filaan ah waxaa u soo muuqatay haweeney aad u cabsi badan oo muuqaalkeedu ahaa mid dadka argagax geliya.
Iyagoo ku jira xaalad laga xishoodo ayaa haweeney muuqaalkeedu cabsi lahaa si lama filaan ah u soo gashay, taasoo Sayto argagax gelisay. Laakiin ilbiriqsiyo gudahood wejigeedii adkaa wuu isbedelay, waxayna Sayto ku soo dhoweysay hab jacayl iyo farxad leh. Waxay ahayd hooyada Shisei. Sayto wuxuu ugu yeeraa Eedo. Sida gabadheeda oo kale, iyaduna aad bay u jeceshahay Sayto. Waxay xitaa ku casuuntay inuu habeenkaas casho la cuno, laakiin Sayto wuu diiday, isagoo sheegay in Akane ay u badan tahay inay guriga cunto ugu diyaarisay. Kadib Sayto wuxuu u sheegay sababta dhabta ah ee uu u yimid. Wuxuu rabay shaqo wakhti dhiman ah si uu lacag ugu ururiyo faraantigii Akane ay jeclayd. Markii ay taas maqashay, eedadii way la yaabtay. Waxay u sheegtay inuusan shaqo u baahnayn maadaama uu yahay dhaxal sugaha keliya ee shirkadda Hojo. Laakiin Sayto wuxuu sheegay inuusan rabin inuu ku tiirsanaado awowgiis, sidaas darteed uu doonayo inuu lacagtiisa isagu shaqaysto. Doodii waxay gaartay arrinta guurka qasabka ah ee isaga iyo Akane. Way caddayd in eedadu weli rajaynaysay inuu mustaqbalka guursado Shisei. Inkastoo ay ka caga jiiday, ugu dambayn way oggolaatay codsigiisa. Shirkaddoodu waxay u baahnayd qof turjuma luqad aad u adag oo softwareka lagu isticmaalayo. Iyadoo og xusuusta cajiibka ah ee Sayto, waxay hubtay inuu shaqada si fudud u qaban karo. Saytona kalsooni buuxda ayuu qabay inuu hal habeen gudaheed ku baran karo luqaddaas. Fiidkii markuu guriga yimid, wuxuu isku dhex aasay buugaag fara badan, isagoo si degdeg ah u akhrinaya si uu luqadda u barto. Akane ayaa timid oo weydiisay waxa uu baranayo. Sayto wuxuu u sheegay marmarsiinyo, isagoo sheegay inuu doonayo inuu barto luqad cusub, sidaas darteed uu dadaal badan gelinayo. Akane waxay la yaabtay habka uu wax u barto, laakiin Sayto wuxuu ku jawaabay in habkiisu yahay inuu si xooggan u barto ka hor hurdada si ay maskaxdiisu u xafido. Maalmo ayaa dhaafay, Akanena waxay ogaatay isbeddel ku yimid jadwalka Sayto. Maalin kasta wuxuu guriga ku soo daahi jiray. Sayto wuxuu qarinayay inuu ka shaqaynayo guriga Shisei. Laakiin Shisei mar walba way mashquulin jirtay maadaama ay aad ugu dheganayd, taasoo ka hor istaagi jirtay inuu si fiican u shaqeeyo. Maalin iyagoo wada fadhiya, Shisei waxay u sheegtay inaysan ka masayrin inuu hadiyad u iibinayo Akane. Waxay qiratay inay murugaysan tahay tan iyo markii uu guursaday, sababtoo ah mar dambe fursad uma helin inay wakhti la qaadato, taasina waxay ka dhigtay mid cidlo dareenta. Sayto wuxuu garwaaqsaday inay run sheegtay, sidaas darteed wuxuu u sheegay inuu samayn doono wax kasta oo ay rabto. Codsigeedu wuxuu ahaa inuu agteeda jiifsado ilaa ay ka seexanayso. Saytona wuu ka yeelay. Dhanka kale guriga, Akane ayaa Sayto su'aalo badan weydiisay sababta uu mar kale u soo daahay. Waxay rabtay inay ogaato meesha uu wakhtigiisa ku qaato. Sayto wuxuu sheegay oo keliya inuu howlo soo watay. Markii ay su'aalo kale weydiisayna wuu diiday inuu ka jawaabo. Kadib wuxuu toos u aaday qubayska, isagoo sheegay inuu daalan yahay si uu uga baxsado su'aalaha. Laakiin markii uu ag marayay Akane, waxay dareentay cadar dumar oo ka soo uraya. Taasi waxay ku abuurtay shaki iyo walwal. Maalintii xigtay Akane waxay la kulantay ayeeyadeed maqaaxi. Waxay uga warrantay walaaceeda, iyadoo sheegtay in Sayto habeen kasta soo daaho islamarkaana uu ka soo urayo cadar dumar. Waxay ogayd inay jiraan gabdho badan oo jecel Sayto, taasina waxay sii kordhisay walwalkeeda. Ayeeyadeed way qososhay, waxayna ku aragtay Akane sidii iyadii oo yar, madax adag oo aan qiran dareenkeeda. Waxay kula talisay inay joojiso inay nafteeda been u sheegto. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegtay in xaaladda Sayto iyo Akane ay ka duwan tahay tii iyada. Dugsiga gudaheeda, Himari waxay Akane uga cabatay in Sayto mar kale diiday dalabkeedii. Intii ay wada hadlayeen ayaa Shisei ag martay. Akane waxay isla markiiba garatay urtii cadarka ee ay ka dareentay Sayto habeenkii hore. Guriga xaaladdu sidii hore ayay ahayd. Akane keligeed ayay cashaysay halka Sayto uu mar kale soo daahay. Iyadoo welwelkeedu sii kordhay, Akane waxay isku dayday inay la xiriirto Sayto. Ma haysan lambarkiisa taleefanka gacanta, sidaas darteed waxay wacday taleefanka guriga Shisei. Waxaa telefoonka qabatay shaqaalaha guriga. Inkastoo Akane ay rabtay inay la hadasho Sayto, waxaa la hadlay cod haweeney ah. Haweenaydu waxay isku sheegtay inay tahay hooyada Shisei.
Waxay markiiba garatay in qofka soo wacay uu yahay Akane. Halkii ay uga sheegi lahayd halka uu Sayto joogo iyo waxa uu qabanayo, waxay ku tidhi hadallo qallafsan. Waxay sheegtay in guurka Akane iyo Sayto uu ahaa guur lagu khasbay oo keliya, islamarkaana meesha uu joogo Sayto aysan iyada khusayn. Waxay sidoo kale sheegtay in guurkaasi uu yahay qayb ka mid ah qorshayaasha awowga Sayto. Ugu dambayn, shaqadii Sayto ee shirkadda way dhammaatay. Eedadii ayaa ugu mahadcelisay dadaalkiisa, waxayna siisay mushaharkiisii. Waxay ku kalsoonayd inuusan wax qalad ah gelin, sidaas darteed looma baahnayn in shaqadiisa dib loo hubiyo. Ka hor intuusan guriga aadin, wuxuu maray dukaankii dahabka ee yaalay faraantigii Akane ay jeclayd, wuxuuna iibsaday si uu hadiyad ugu siiyo. Laakiin markii uu guriga yimid isagoo mar kale habeen dambe soo daahay, Akane ayaa albaabka kaga hor timid iyadoo si adag u canaananaysa.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogan halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto. Commentkii erey dhiirigelin igu reeb saaxiib yaal. Fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa 2 anime-ga ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, haddaba aad baad u mahadsantihiin. Haddaa dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.